Difaacaya uu yahay. Haddaad marka dagaal la gasho, waxay noqonaysaa inaad macnaha adig laftaa wax khastay. Marka taasna intaasaan leeyahay. Midda u dambeyso qolka aan usoo koro waxaa weeye, dad badan baa waxaad moodaa caleemasaarka inay ku waasheen iyo waqtigiisa iyo Madaxweyne Xasan ma imaanaya iyo filimaan noocaas. Horta qolada cadowga iyagu waxay rabaan ha sheegeen, ama dacaayad ha ka dhigeen, ama war originaal ha soo heleen, ama ma aragtaaye iyaga ha iskaga sheekaysteen. Laakiin dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, caleemasaarka waqtiga la qabanahaya iyo iclaamkiisa wuxuu ka mid yahay wixii dowladda loo dhistay. Dowladda waxaa loo dhistay in nidaam ay samayso. Caleemasaarkana wuxuu ka mid yahay nidaamyadaas, waayo dowladda ilaaha iminka waqti ay soo saartay oo baaqda maana arkin oo ay tiri waqtigaasa la qabanayaa, Madaxweyne Xasan baa kasoo qaybgalaya, ra-iisul wasaare Xamsa kasoo qaybgalaya, wufuudaasaa imaanayo, safaaradahaasaa imaanayo, intay tiri uu baaqday maana arkin. Marka waqtigii dowladda ay sheegto waa in la sugo oo ayada ay cilaamiso. Wuxuu ka mid yahay golaha shaqooyinka caadigaho dowladda u yaala yuu ka mid yahay caleemasaarka, sida golaha wasiirada uu madaxweynaha usoo magacaabay, sida dhaarintooda hadda baarlamaanka looga sughayo, sida baarlamaanka fadhiyihiisa uu u qabsado. Wuxuu ka mid yahay marka caleemasaarka jadwalka caadigaho dowladda u yaalo. Adiga marka inaad TikTok la imaadoo dhahdo maxaa loo qaban waaye, Xasan muxuu imaan waaye, bil baa la marayaa, bil iyo bar baa la marayaa, war wax kuu yaalaba ma aha. Adiga dowladdaas aad u higmatay buu u yaalaa. Haddaad dowladda diidanta waa baab kale, mucaarad noqo oo dowladdan diidanahay dhe, waa wax la yaqaano, arrin kale ah, waa issue kale. Laakiin in aad ka dhigato mucaaradnimo, inaad ka dhigato caleemasaarka maxaa loo qaban waaye, caleemasaarka inta la yiri waa la qabanaya maba baaqaninba, baaqashadiisii iyo qabashadiisiiba wax hadda macnaha social media la keenay ma ahaba, waayo dowladda kumayna dhawaaqin. Qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu og yahay maalin dowladda ay sheegtay inuusan jirin caleemasaarka oo baaqday. Marka anigu waxaan leeyahay dadka maaragtay hadday reer Waqooyi Bari yihiin, ama dadka kale oo cadowga lama hadlayo, hadday reer Waqooyi Bari yihiin, caleemasaarka wixii kasoo qaybgalayaba dowladooda ha ka sugeen. Wax platformka lagu murmo, wax macnaha wixii kale oo laga hadli lahaa la iskaga daaliyo, wax la isku laayo maba ahaba. Dowladdaada ka sug haddaa adigu aad dowladdaada aad ictiraafsan tahay. Haddii kale se qolada maaragtay cadowga aad la socoto, dee platformkooda ugu tag, ayaga kala sheekayso. Madaxweyne wuu qaban waaye, Xasan wuu imaan waaye, waxyaala halka aad ka sheegaysa ayaga u sheeg, annaga noo sheegin. Waana ka baxa, aad baa mahadsanta, garad.
Okay, Boqorad Balqiisa.
Haa, war aad iyo aad baan idin salaamayaa reer Waqooyi Bari dhammaantiin. Waan salaamayaa.
Caawa Qolkiina waa yaro waashay, caawana qolkii waa waashay.
Xoogaa kala fikir duwanaan baa dhacday, wayna dhacdaa mar walba. Waxaad moodaa dadkii reer Waqooyi Bari oo weliba aad maxaafidka u ahaan jiray qayb ka mid aad moodaa inay soo hoobanayaan. Laakiin waxaan leeyahay warniyow dowladdiina aamina, caleemasaarkii wuu dhacayaa, hadduusan dhicinna wax inoogama baaqano. Maamulkeeni dee wakaas calan walaynaya, shaqaynaya, maamulkii wuu shaqaynayaa. Haddii mar maamulkii uu dhammaystiran yahay uuna shaqaynayo, golihiisa wasiirada iyo wixii oo dhanna lasoo magacaabay, de waxba inagama hallaabin, Ilaahayna wax inagama halleeyo. Laakiin xoogaa wax isweydiintu dhib ma leh, laakiin meesha laysku weydiinayaa khaldan. Waxaa fiican dadka su'aalaha qaba oo reer Waqooyi Bari, anigu dhihi maayo sidii dad soo qorayay loo joojin maayo oo kale ma dhahayo, kelmadahaas waa kelmado khaldan. Dadku waa reer Waqooyi Bari. Hadduu iga fikir duwan yahay xataa qofka aan fogaan, anigu ma jeceli inaan anigu sii fogeeyo. Waxaa fiican marka ayagana waxaan u sheegaya, warniyow haddii aad dood qabtaan, maamulka Waqooyi Bari idinkaa iskale, wax waad qabi kartaan, waxna waa la weydiin karaa, laakiin maamulkeeni baaba diyaar kuu ah meel kasta ee la dadka baad ka dhalatay. Maamulkii waa maxaan ku irahdaa, dad is yaqaana oo tola, gruubyaa jira wararka lagu kala qaato, meelo badan oo luuqyo wax laisku weydiiyaa jirta.
Real Madrid halkaa gala oo platformkan aad hadda ka dhawaaqaysaan maaha xilligii laga dhawaaqi lahaa, waayo dowladeenu 100 habeen ma jirto. Markaynu bal 3 sano iyo 4 sano jirsano iyo 5 sano jirsanaba, macaarad waa loo baahan yahay, laakiin waa macaarad wax iftiiminaya. Bal markaasba aynu maxaan ku irahdaa, dee kole waxay noqonaysaa in yaroo macaarada iyo dowladdii oo saxaysa iyo dadkii oo saxayay noqonaysaa. Laakiin hadda now ninka doonaya macaarad baan ahay la soo taagan waa nin khaldan, macaaradna ma aha, macaaradna ma aha, waa nin raba inuu wax dumiyo. Kaasoo waxaan leeyahay marka inaad waa lagu fahmay, adiga waa lagu fahmay, dib u noqaan leeyahay. Laakiin dadka dhow oo reer Waqooyi Bari oynu naqaano oo halgamayaasha ahaa oo dagaalamayay oo af iyo adinba ku dagaalamayay, haddii ay maanta ina dhahaan wareedhe saasaan wax mooday, inaguna yaynaan ku qaylin, si degan aynu ugu jawaabno. Inaadeer platform weeye meeshani, waa maxaan ku rahaa, gaal iyo islaamba waa joogaan. Inaadeer luuqa naga weydii, dee inagaad waxna weydiinaysay waa kuwan oo dee inteenaan isnaqaano istaqaanaynu nahay. Intaad hadda hadalka dhex dhigtayna waa inteeniye. Haa, luuqa inaadeer naga soo weydii inaadeer, annaguna inaanu kuu jawaabnaanu diyaar u nahay baynu ku dhahaynaa. Dadka ha cayrinina idinkuna, degdega ha la joojiyo. Ree Waqooyi Bari waa ree Waqooyi Bari. Kuwa fogaaday, laakiin kuwa fogaaday baa jira oo reero kale iyo wax u niikay. Laakiin qofka hadduu markuu dhaho war maamulkan anaa iskale, anaa dhistay, lexe jecla iga haysa, laakiin walaalayaal sidaasaan wax moodaya, sidaasu maxay tahay hadduu ini dhaho, inaad luuqa soo gal dhaha. Haa, luuqa soo gal in adeer, dowladdii baa ku jirta, waa lagu qancinayaa in adeer, dhib male. Haa, taas dhib male. Laakiin xoogaa waan diidaya anigu shimbirawaaqleynta ma jecli. Anigu kuma shimbirawaaqleeyo dadka reer Waqooyi Bari, mana jecli inay igu shimbirawaaqleeyaan. Anigu waxaan jeclaa reer Waqooyi Bari dhammaantood inaan isku wato kulligoodba, xataa kuwa ma aragtay fogaaday hadday iga yeelayaan kaalaya maamulkiina difaacdaan odhan lahayo, halkan soo farfariista ilma adeeryaal, idinkama laha maamulka, idinkaa iskale. Marka dhammaan reer Waqooyi Bariyo, guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo. Ilaahay hayni karaameeyo sidaad maamulkiina u difaacanaysaan, saaad u agtaagantihiin, saaad u jeceshihiin inaan qodoxumadinoo geed xagan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax Ilaahay lagu mahadiyaan joognaa. Caana shub wuu dhacayaa, caana shub miyo caleemasaarka wuu dhacayaa, caana shubma waa caleemasaar.
Waa iska waa isku mid Eh.
Wuu dhacayaa.
Waa isku mid.
Ha, laakiin lacala xataa haddii uusan dhicin, hal xabo inoogama maqna innaga, waayo wuxuba waxay ahayd igu sawir weeye iyo haa ma la isku sawiray, haa hebel baa yimi ahey, waa intaa keliya picture weeye. Ma ahane wax inaga maanta inagaga maqan oo aynu leenahay war waxba inooga dhilmaya hadduu dhici waayo ma jirto, ma jirto. Maamulkeenu dhammaystiraya, wuu shaqaynayaa. Marka reer Waqooyi Beri taa ogaada, guul iyo gobonimo, waad guulaysateen waana guulaysan doontaan insha Allahu bismillaahi kariim. Horeyna ha loo socdo. Dadka maxaan ku irahdaa qaylinayo oo dhowna soo dhawaysto, soo jiita. Intii fogaatay dee mar hore tagtayna oo dadag xereero kale iska dhiibay, dee kuwaas inagu shuqulkooda kuma jirno.
Boqorada, su'aal ma ku weydiin karaa adeero? Su'aal ma weydiin karaa boqorada?
Haa.
Haa inaadeer, haa.
Okay, adeer horta waan islaamay dhammaantiin inta madasha saaran kor iyo hoos joogtaba. In adeeray fiiri, dadku maxay la cabaadayaan? Maxaa lala ooyayaa? Maxaase kuu diiday? Su-aasheeda waxa weeyaan, su-aashay la cabaadayaan ma waxay garan waayeen maanta dowlad baanu leenahay, telefoonay leeda dowladdu, dowladaada hoose suwac waxa khaldan iyo waxa kale jiraba warayso oo weydiix ma khaldane. Ilaan waa intii aan dhegahayna kula hadalnay aniyo adiguba dadkii 2009 kasoo shaqaynay ilaa hadda afhayeenkiiba iyo guddidii baan la hadalnayna inaad argacalsi aan la hadalnay. Ma waxaad garan weyday wanaagga ka eeg xitaa wixii khaldan, wax yaroo khaldama ma TikTok?
Oo caawa khadkaabaa kaa xune.
Maya, telefon baas bay soo galay, kheer Allah siiye, anaa dhow la hadlaya. Ma waxaad garan weyday wixii khaldan oo xitaa khaldan waa dowladaadii, dulqaado oo waqtigeeda sug oo ka hadal amba luuqa gal oo ka hadal. Ma waxaad garan weyday waxa mise waxaad samaynaysaa oo TikTok baa maxkamadii dowladda laga xukumaye ah? Su-aasheeda waa tama TikTok baa dowladdeena laga xukumaa mise Waxaa ka wanaagsan inaad luuqa u gasho, la hadashid dowladdaada. Labadaa fadlan iga jawaab adoo raaliya, nader, please.
Waa mahadsan tahay kuwan sharafay, soo dhawow inaadeer qaali. Horta inaadeer, aniga ma ahayn qofkii dowladda eedeeyey lambar 1. Dad kale ay ahaayeen, dadkaasuna way degeen, reer Waqooyi Bari bay ahaayeen. Laakiin taan ka hadlayay baaba ahayd inaadeer, dadka reer Waqooyi Bari oo dhow iyo dadka reer Waqooyi Bari oo fog oo waqooyi barinimada aan aaminsanayn iyo nin aaminsan bay kala yihiin. Ninka aaminsan oo hadda sidii ninkii gala dagaalku halka inoo soo fadhiistoo kale, war luuqa gal, dowladaada u tag, warayso, markaas adaaba xogta ogaan doona, laakiin platformka hala imaan. Waa intaan idhi inaad ir macaan qaali, soo dhawow.
Okay.
Aad iga kala Kool baa soo galay wax yar oo
Oreede. Waa sii waa sii degi lahay.
Miyiga u qaado waaye.
Haye, haye.
Waa sii degi lahay wax yar, wax yar waa sii degi lahay. Waan salaamaya horta dhammaantiin.
War gar yaqaan waad lagu ilowda meesha.
Ha, waad qaadanaysaa Africa ku daya.
Aye. Wad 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 dhame.
Ha, horta waan salaamayaa asxaabta.
Su-aal ma ku weydiiyaa inaad maadaama aad leedahay hadda oo tookada intaa ku socoto, su-aal ma ku weydiiyaa oo kaftan ah?
Way weydiin kartaa walaal, caadi.
Aad iyo aad ii dulqaado. Su-aashaydu way dadban tahay, ma qeexna, laakiin wax ka mida baan kuu sawirayaa. Maalin dhexdaas qol baad ka doodaysay, nin baad is haysateen. Ninkii waxaad wuxuu ka hadlayaa aad maarata reer Waqooyi Bari, weliba gaar ahaan beeshan Baantuu aada ugu dhiiqaysanayay. Adigu marka ninkii adigoo dhinac kale iska rogay ayaad maaragtaa meeg u qaadatay kana badaha banaan beeshan inaad tahay. Arrintaas ka waran iyadaa qol baad saarnayd nin leeyahay. Waa shakiyey aniga, aad baa u wareeray.
Caadi.
Iyagiina waxay dhahan maba naqaana ninkan bataata, ninkaasina waa nin dad aqoon oo weliba dhinaca Sanaag aad ugu badan qolka iskale. Arrintaa ka waran.
Ninkii qolka lahaa waa xariif ahaa. Adu baasha maad fahmin, ninkii qolka lahaa ma garan.
Waa qanaay.
Ma qabta qabruushi, ninkii qolka lahaa waa xariif ahaa.
Si fiican.
Ninkaas isagoon aqoon ii lahayn buu ninkan isagoo rabay inuu igu dilo buu hordhigay. Anna ninkan waan arkay dadkuu caayaa, wuu dhiiqaystaa, bahal dhaqan xun weeye. Aniga hadda kahor intaasoo jeer baan arrimana dhex mareen. Marka waana rabay inuu i hordhigaba, Ilaahay qudradiisa wuu i hordhigay. Markaa hordhigadii uu hordhigay waa anigii qawlalay, anna waa anigii qawlalay, bartiisaan ku xidha. Marka ii garanaya kan kale aan la qaadanaya, kan kale aan la garanaya.
Anigii baa shakiyey, moogtahay, dhan walba xataa dhanaa wuxuu dhigo.
Maya, baasha mararka qaar Dhinac ay ka fursan weydo waa loo dhigaa.
Baryahan oo dhan waxaan ku jiray difaac. Waa mahadsan tahay, ka soca.
Ay, waan salaamaya asxaabta horta dhammaantiin. Horta reer Waqooyi Bari inta kor joogta, inta hoos joogtaba, waxaan leeyahay si guud iyo adeer garyaqaan. Horta qolkan si guud waa qol aan anugu ku bartay qadiyadda reer Waqooyi Bari.